Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahuma wasala wbaarak calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bishii sideedaad 2023-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa dhegeysiga garmaqalka afraad ee dhegeysiga dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 938/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin Abuukar Maxamed Cali iyo Cabdiqaadir Cabdi Socdaal, Maxamed Aadan Cabdilaahi. Fadhigan fadhiga ka horreeyey, maxkamaddu waxa ay gebagabaysay qodobka 114 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dowrka xafiiska xeerlaaliyaha guud ee soo bandhigista cadeymaha lidka ku ah eedeysanayaasha. Sidoo kale maxkamaddu iyadoo waqtigaas u arkeysa in waqtiga laga faa'iideysto eedeysanaha ugu horreeya Abuukar ayaa maxkamadda soo istaajisay. Hase yeeshee qareenadiisa iyo eedeysanuhu intaba waxay codsadeen inaanay xilligaas aanay iska difaaci karin oo ay la daaleen. Sidaasina maxkamaddu u aragtay inay lagama maarmaan tahay in fursad la siiyo, maadaama waqti inay daalan yihiin ay sheegteen. Fadhiga maanta wuxuu ku saabsan yahay dowrka difaaca qareenada eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 116 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay u yeeraysaa eedeysane Abuukar Maxamed Cali. Abuukar Maxamed Cali, eedeysane Abuukar Maxamed Cali, maxkamaddu si waafaqsan qodobka 116 faqradiisa koowaad waxay kuu soo jeedinaysaa inaad xaq u leedahay inaad isdifaacdo adigoo dhaartay, sidoo kalena aada xaq u leedahay inaad isdifaacdo adiga oon dhaaran. Markaba dhaar ma isku difaacaysaa mise dhaar la-aan? Maxkamaddu waxay siinaysaa dowrka su-aalo weydiinta si waafaqsan qodobka 206 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akriyo qodobka 185 inay su-aalaha tooska ah ay weydiiyo qareenku. Abukaate.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.